Maamulka argagixisada dee waxaan isku nimaadee isku sharciba ma nihin. Waxa weeyaan dalka iyaga iyo dadka iyaga Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo 1960-kii iyo 1-dii Luuliya kala xoroobay, Yuhuud u gal ama Oromo u gal ama Carab sheego, isxaji Ilahay ninbuu kaa dhigay. Nin kasta soo kaxayso, soo socdo, taasaan ku jiray. Waana isugu imaanaynaa Hargeysa iyo Burco, waa isugu imaanaynaa. Boorame iyo Lughayo iyo adigu malihidi. Hargeysa iyo Burco waa isugu imaanaynaa. Taa ku biyaad, waayo dhulku ma guuree, dadkaa guura. Haddaa adigu Yuhuudi tahay, haddaa adigu Etoobiyaan tahay, eeg, ninna sabadiisa saddex jeer ka baxay adaa jira. Shalay waxaad sheeganaysaa Carab oo hallay Somaliland Carab bay ka soo jeedaa. Maanta daraad waxaad sheeganaysaa Irir Samaale oo Hawiyaanay Dhulbahanta iga celiya walaalayaalo, iyo waxa weeyaan Soomaalida kale xaqa ee iska Soomaalinimada aaminsan. Maanta Israa'iil baa sheeganaysaa iyo Yuhuud iyo Nasaaro Ilaahayna caladay calaamadoodii asiyata. Dhulku ma guuree, dadkaa guura. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Maamulka militariga Waqooyi Barina idin cafiyi maayo. Waxba Isaaq oo calaa calinina, waa Isaaq idinkaa la yidhaha Somaliland idinkaa la baxay. Xag jir gooni goosataana waa dembiilayaal. Mid kastoo idinka idinka mid ah, ama adhi hala joogo ama geel hala joogo ama siyaasi haado, mid kastoo aaminsan fikirkaana waa dembiile, qarankana dembi buu ka galay, sharcigaana la marinaya. Kuwan halka joogana waxa weeyaan adeer waa la xukumaya. Ku biyo cab kuwa haysataan idinkaa yaqaanaysaa ka yeelaysa.